Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada channelka Somali Technology Solution. Waxaan ugu talagalnay inaan koorasyo furno ku saabsan cilmiga kombyuterka, sida computer technician amba CompTIA A+, networkingka Cisco System CCNA, ammaanka IT-ga iyo IT security, network security programka iyo qaar kale oo badan, insha Allah. Computer technician amba CompTIA A+ waxaan hore ugu soo dhignay channelkayga iyadoo si kooban ah. Haddana waxaan sii bari doonaa iyadoo faahfaahsan, hadduu Ilaahay idhaahdo. CompTIA A+ ayaa loogu talagalay inay isticmaalaan ayaa adeegsada macaanba. Sideen u bartaa? Waa maxay faa'iida ay leedahay shahaadadaasi? Sideen shaqo ugu heli karaa? Yaa u baahan inuu barto? Sideen u baasaa imtixaanka? Waxaa loo isticmaalaa amba waxaa isticmaalaa shirkado kala duwan sida HP, Dell, IBM, Toshiba, Cisco System, Microsoft iyo dhammaan shirkadaha waaweyn ee IT-ga iyo dhammaan shirkadaha ganacsiga. Haddii aad barato koorasyadan ood baasto imtixaanka, waxaad u shaqayn kartaa shirkadaha adduunka iyo hay-adaha dunida adiga oo jooga hoygaaga iyo waddankaaga, sida dadka Hindiya jooga iyo dadka Filibiin jooga ay dunida ugu shaqeeyaan. Meel kasta oo dunida ka joogto, shahaadadani waa shahaado la aqoonsan yahay, waana valid. Waxaad u shaqayn kartaa haddii aad qaadato shahaadooyinkan CompTIA A+, Cisco CCNA iyo kuwa IT security ee penetration test loo yaqaano amba CEH, oo laga soo gaabsaday Certified Ethical Hacking, iyo qaar penetration testing ayaa ka mid a shahaadooyinka ugu caansan. Haddaba macalinka dhigaya waa kuma? Macalinku waa Cilmi oo ka baxay jaamacad ku taala magaalada Manchester ee waddanka Britain, jaamacadda oo loo yaqaano Bolton University. Wuxuu bartay cilmiga computer network security, IT security, wuxuuna haystaa shahaadooyinka kala duwan sida CompTIA A+, Cisco CCNA, CCNP iyo shahaadada universityga ee loo yaqaano degree. Experienceka Cilmi wuxuu ka shaqeeyey shirkado kala duwan oo aada u badan sida The Knowledge Academy, Bluecon Network, Waters Corporation, NHS. Wuxuuna soo qabtay boosas kala duwan: network engineering, network administration, network security iyo system engineer. Hadda wuxuu ku shaqeeyaa senior network engineer. Qof walba oo daawaday programka waa inuu keeno qof kale oo Soomaali ah si aan u gaadhno ujeeddada programkan oo ah in 1 milyan iyo in ka badan ku barno channelkeena Somalia Technology. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.